Sannadahan casriga ah, baraha bulshada ayaa noqday aalad muhiim ah oo isgaarsiineed, madadaalo iyo xitaa fursad dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwo si fudud ugu soo bandhiga jirkooda ama ku dhaqma dhaqamo aan waafaqsanayn dhaqanka diinta iyo bulshada. Arrintani ma aha mid hal dhinac ah, balse waa isku dhafka dhowr sababood oo bulshada, dhaqanka iyo arrimaha shakhsiyeed ka mid ah. Saboolnimadu waa sababta ugu weyn ee gabdhaha qaar ku riixda inay jirkooda ku soo bandhigaan TikToga. Gabdhaha qaarkood waxay u arkaan baraha bulshada sidii fursad dhaqaale oo degdeg ah, iyagoo raadinaya taageero dhaqaale ka helaan dadka ka daawada aaladaas ama shirkado. Markay fursadaha kale ee shaqo ama waxbarasho ay yar yihiin, dadka saboolka ah waxay u nugul yihiin inay isticmaalaan muuqaalkooda si ay noloshooda u fududeeyaan. Mararka qaarkood, dhaqamadaas waxay noqdaan hab lagu daboolo baahiyo degdeg ah oo dhaqaale, iyadoo aan laga fikirin saamaynta mustaqbalka fog. Dhaqanxumada iyo tuugsigu waxay sidoo kale ka mid yihiin sababaha gabdhuhu u qaadaan dhaqamadaas. Gabdhaha qaar ayaa ku dayda dadka kale ee ay ku arkaan baraha bulshada, iyagoo u arka dhaqamadaas kuwa caadi ah ama la aqbali karo. Bulshooyinka qaar oo aan si wanaagsan u xakamayn dhaqamada cusub ee caalamiga ah waxay dhallinyarada ka dhigaan kuwo aan kala sooc lahayn waxa wanaagsan iyo waxa xun, taas oo fududaysa in gabdhuhu raacaan hababka muuqaalka ah ee aan dhaqanka iyo diinta la jaan qaadin. Faham diineed oo liita ayaa sidoo kale ka mid ah arrimaha keenaya in gabdhuhu muujiyaan naftooda. Gabdhaha qaar ayaa laga yaabaa inaanay si buuxda u fahmin xeerarka diinta ee ku saabsan asturnaanta, edebta iyo ixtiraamka nafta iyo dadka kale. Fahamka diinta oo liita ayaa ka dhigaya inay u arkaan soo bandhigista jirkooda mid caadi ah, iyadoo aysan ka warqabin saamaynta bulsho iyo tan diimeed ee ka dhalan karta. Dhibaato maskaxeed iyo niyad jab ayaa sidoo kale saamayn weyn ku leh doorashada gabdhaha qaar. Mararka qaarkood walbahaarka, niyadjabka ama kalsoonida oo liidata waxay qofka ku riixaan inuu raadsado dareen ama aqbalaad degdeg ah. Baraha bulshada waxay bixiyaan dareen degdeg ah oo aqbalaad ah, sida in muuqaalka loo saaro like iyo share, taas oo qofka siinaysa dareen ku meel gaar ah oo qiime leh, inkasta oo ay khatar ku tahay mustaqbalkooda iyo sumcadda. Aqoon la'aanta iyo wacyigelin la'aanta ayaa sii xoojisa arrintan. Gabdhaha qaar ayaa aan ka warqabin khataraha internetka, sida in sawirada ama muuqaalada lasoo dhigo ay sii jiraan muddo dheer, islamarkaana saamayn ku yeelan karaan waxbarashadooda, shaqadooda ama sumcadda bulsho. Marka aqoon la'aani jirto, way fududaanaysaa in gabdhuhu ku dhacaan dhaqan aan waafaqsanayn qiyamka bulshada. Waalid la'aanta iyo tarbiyada liidata ayaa sidoo kale ka mid ah sababaha keenaya inay gabdhuhu u nuglaadaan baraha bulshada. Qoyska oo aan si wanaagsan u hagin ama waalid la'aan ayaa ka dhigaysa gabdhaha qaar kuwa raadiya aqbalaad iyo taageero meel kasta. Marka tarbiyada ama xakamaynta qoyska ay liidato, gabdhuhu waxay raadiyaan aqbalaad meel kasta, oo ay ku jiraan baraha bulshada, taas oo ku riixda inay muujiyaan naftooda si fudud. Isku soo wada duuboo, sababaha gabdhaha Soomaaliyeed ay TikTokooga uga niikiyaan ma aha mid sahlan oo keli ah. Waa isku darka arrimo bulsho, dhaqanka, dhaqaale iyo maskaxeed oo wada shaqeeya. Saboolnimo, tuugsiga, faham diineed oo liita, dhibaato maskaxeed, aqoon la'aan, waalid la'aan iyo tarbiya xumo ayaa wada sameeya jawi u oggolaanaya in gabdhuhu si fudud ugu daydaan dhaqamadaas. Xalka arrintani wuxuu u baahan yahay wacyigelin, taageero dhaqaale, barnaamijyo tarbiyeed iyo faham diimeed oo qoto dheer, si gabdhuhu awood ugu yeeshaan inay doortaan dhaqanka saxda ah oo ilaalinaya naftooda iyo mustaqbalkooda. Fadlan adiga hada daawanayo muuqalkan, xalka maxaad u aragta? Noogu soo qor commentiga. Waxaa laga yaabaa inaad mas'uul ka noqoto wacyigelinta gabdhaha daawanayo muuqaalkan.